Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee meydka Jenaraal Sheego Axmed Cali oo ay isku haysteen maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo ehelka Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Maxaa kasoo kordhay xaaladaasi? Ugu dambeyn, beelaha Jareerweyne waxay ku guuleysteen in dowladda Soomaaliya aysan aasin generaalka oo meesha ay doonaan ay ku aastaan. Xalay ayaana si rasmi ah dowladda Soomaaliya ay u fasaxday meydkan in dadkii tolka ahaa ay qaataan, iyadoo isku dayadii ay wadeen xildhibaanadii u shaqeynayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilmeen. Waxaana la rabay in si deg deg ah cisbitaalka xoogga dalka loogu aaso, kiiskan halkan lagu dilo. Ma la baari doonaa meydkan mise waa laga aamusi doonaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo dadku ay isweydiinayaan. Xogaha rasmiga ah ee halkan aan ku hayno ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 10-ka bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Waxaa beelaha Jareerweyne ay ku guuleysteen in lagu wareejiyo meydka Jenaraal Sheego Axmed Cali oo ay dishay dowladda Soomaaliya, lana aaminsan yahay in la sumeeyey, kaasi oo xaalad caafimaad ku jiray tan iyo markii la xiray. Keligiina ma aha ee dhalinyaro kale oo la xirnaa oo istaafkiisa ka mid ahaa ayaa iyaguna xaaladooda laga soo deerinayaa qaarkood. Muddo ka badan 2 sano oo uu xirnaa Jenaraal Sheego Axmed Cali, ama ku dhowaad 2 sano oo uu xirnaa, waxaa muuqata in Jenaraal Sheegow Axmed Cali daryeel caafimaad uusan helin, islamarkaana la siiyey, sida dadka qaar ay noo sheegeen, daawooyin dhacay iyo sun gaara oo dowladda Soomaaliya ay u adeegsatay, iyadoo ninkan loo arkayey in khatar uu ku yahay dowladda Soomaaliya. Jenaraal Sheegow Axmed Cali dhimashadiisa dad badan waxay u arkaan inay tahay mid Jareerweyne midnimo u horseedi karta, taariikh weynna uu ka tegay, taa oo ah in Jareer gacantiisa uu kaga caanamaali karo cadowgiisa, uuna iska dhicin karo, haddii qori uu helana ay tahay mid xuquuqdiisa uu ku raadsan karo. Soomaaliya marka aad joogto, alla kacabsi oo keliya wax kuuma tirayo, sida ay dadka awoodda leh aaminsan yihiin. Ilaahay ayaa jooga, Ilaahay ayaan kugu daayay marka aad tiraahdo waxaa lagu arkayaa qof daciif ah, halka marka qori aad wadato, dadka aad layso, dadka aad dhacdo, sharaf gaara iyo maamuus gaara aad leedahay, xibnaha la qaadanayana kuwa ugu muhiimsan lagugu tixgelinayo. Jenaraal Sheego Axmed Cali meydkiisa waxaa loo ogolaaday in lagu aaso tuulada uu kasoo jeedo ee Shabeellada Dhexe ee ku taalla dabcan. Waxaana sidoo kale socda barnaamij weyn oo ah aaska ay u sameysanayaan eheladiisa, qaraabadiisa iyo toolkiisa iyo guud ahaanba beelaha Jareerweyne iyo beelaha Soomaaliyeed inta xaqiiqsan in la dulmiyey Jenaraal Sheego Axmed Cali isagoo nool, isagoo dhintayna ay tahay in maamuus gaara ay u yeeshaan dadkiisa iyo weliba tolkiisa. Haddaba daawadayaal, guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Jareerweyne ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ama gobolka Banaadir ayaa hadlay, islamarkaana arrintan si toosa uga hadlay, isaga oo sheegay in ay xaqiijinayaan in meydkii la ogolaaday in lagu wareejiyo tolka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka baaqsatay rabitaankeedii deg dega ahaa ee la xiriiray in ay gebi ahaanba si deg deg ah ku aasto Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Haddaba daawadayaal, Injineer Aweys oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Jareerweyne ee gobolka Banaadir ayaa qoraal uu baahiyey wuxuu si toos ah ku sheegay in meydkii gacanta beelaha lixda Shiidlo, beelaha Jareerweyne, waxgaradka Jareerweyne lasoo geliyey, cisbitaalkan laga soo saarayo. Waxaana halkan ka muuqata inay fashilmeen xildhibaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday ee Ceymooy iyo Dahaba Suusow, qorshihii ay wadeen oo ah in deg deg ninkan loogu aaso cisbitaalka xoogga dalka. Waraysi uu bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle Shaasha ayaa isaguna waxa uu shaaca uga qaaday daawadayaal in markaasi uu caddaynayo in calaacal timo leh ay tahay in dowladda Soomaaliya ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo aan joogin Jenaraal Sheego ay iska aasto, maadaama iyadu shalay ay dishay. Haddaba daawadayaal, qorshayaal badan ayaa jiray inta meydka ay ku dhegnayd dowladda Soomaaliya. Waxaa shalay ugu dambeysay la isku dayey.
Lacag $4,000 oo laaluusha in la weydiisto ehelada iyo qaraabada Jenaraal Sheegow Axmed Cali si loo sii daayo generaalka meydkiisa, islamarkaana ay u aastaan eheladooda. Sidoo kale waxaa la weydiistay inta cisbitaalka ay joogeen meeshan in ay isugu yimaadeen mukhalasiin inaan ku tuso ayaan rabaa. Waxaa la weydiistay ehelada $66,000 inay bixiyaan oo loo sii deyn doono wiilasha kale ee la xirnaa, Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow. Jenaraal Sheegow meydkiisana la fasixi doono, 66daas kunna laga rabo. Dabcan dad cisbitaalka joogay ayaa ku wargeliyay ehelada, laakiin eheladii waxay sheegeen $66,000 inay bixiyaan iska daa, inay $6na aysan bixineen. Ugu dambeynse waxaa meeshan kasoo baxday midnimada iyo nidaamkii ay Jareerweyne sameeyeen awoodooda in dowladda ay loolin weysay. Ama ha laguu soo adeegsado xildhibaan ama wasiir ha laguu soo adeegsado, adigu haddii aad tahay qof midnimadiisa ay muuqato oo kiiskiisa midnimo lagu wajahayo, waxaa cad inaad adigu guuleysan doonto. Beelaha Jareerweyne cudud kuma yara, tirana kuma yara, laakiin midnimadoodii ayaa mar kasta la dhaawacaa. Dadka dhaawacana ma aha Hawiye iyo Daarood, ee waxaa dhaawaca dad isla iyaga ku aftirsada oo siyaasadda ku matala. Markaad taariikhda dib usii raacdo, dhacdooyin badan oo dhacay aad dib usii raacdo, dad ayaa afqabanayay, ama odayaal ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan, oo lahaa kiiskan ha laga aamuso. Tiina hadda beelaha Jareerweyne, gaar ahaan dhallinyaradii wax baratay, inay ku baraarugeen ayaa muuqata, oo oday dan gaar ah wada aan la dhagaysan, siyaasi dan gaar ah wadana aan la dhagaysan, ee midnimada Jareerweyne ay tahay mid muqadas ah. Kan jooga Jubbaland, kan jooga Koonfur Galbeed, kan jooga Hirshabeelle, kan jooga gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalkana, in hal fikrad ay isla wada qaateen, fikraddaasi oo dad badan ay u arkaan in Jareerweyne mustaqbalkooda ay dhisi karto. Waxaa lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Aaskiisana dad badan ayaa kasoo qeybgelaya, dad ayaa qurbaha ka imaan doona, dad ayaa gobolada dalka ka imaan doona si ay markhaati uga noqdaan aaskan, islamarkaana ay uga qayb qaataan, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee aaska ay socoto. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: ma la baari doonaa Jenaraal Sheego meydkiisa iyo ma la baari doono? Iyadoo xog rasmi ilaa hadda kama hayno, laakiin waxay u badan tahay in marka hore jirkiisa la baari doono si sunta loo siiyey nooceeda la ogaado, kadibna halkaas lagu aasi doono, iyadoo arrintan heer caalami ay noqon doonaan oo mas-uuliyiintii ku lugta lahaa dilka Jenaraal Sheego Axmed Cali oo baasabooro ajaaniiba wata wadamadooda kiisas caalami laga geyn doono iyo maxkamadaha kale ee caalamiga, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ku mashquulsan kiiskan oo si gaar ahaaneed il gaara uga haya. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan aaska Jenaraal Sheego Axmed Cali oo dowladda Soomaaliya ay sumaysay, dhowaana u geeriyooday. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.